Dib ayuu u qarxay xilligan dagaalka iyadoo la adeegsanayo madaafiicda culus, waxaana jira baadigoobka meydad iyo dhaawacyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Gurmadyada kala duwan ayaa dhiirigelinaya in dagaalka horey loo galo si uuna raq iyo ruuxba loo helo ragga maqan ee aan weli tirada dhimashada iyo dhaawaca mid lagu daro aan la garanayn. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale aagga Buqdharkayn oo xilligan ay madaxa iskula jirto xaaladda iyo rasaasta ka qablamaysa qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaankaasi ayaanu idinla wadaagi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni gaashaanbuur adag ayaa geesaha ka gashay iskuna dayeysa inay si deg deg ah ay uga hor istaagaan qorshihiisa uu doonayo in Puntland dagaal uu kaga qarxiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa labada arrimood ee ay ka wada hadleen isimada iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, qodobada la isku fahmi waayey iyo sidoo kale kuwa la iskaga soo dhowaaday ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa gurmadkii u ruqaansaday dhinaca deegaanka Qorilugud iyo weliba sidoo kale beesha Habar Jeclo oo wacad ku martay inay xoreysan doonto jiideeda, islamarkaana maanta ay geli doonto magaalada Buqdharkayn deegaanada ku hareereysan iyo weliba sidoo kale inay la wareegi doonto Huurfadhi ilaa laga gaaro magaalada Buuhoodle iyo Widhwidh oo ay cagta sii marin doonto. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaas iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda. Dowladda federaalku xaggee ayay marsiineysaa arrinta la xiriirta baadigoobka sidii loo meel marin lahaa mooshinka iyo sidoo kale arrinta kale iska soo horjeeda ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka oo xildhibaanada awood ciidan loo adeegsanayo. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilownay xilligan sida ay nagu soo wargeliyeen islamarkaana ay nala wadaageen saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale goobjoogayaal ku sugan aagga galbeedka gobolka Sool. Dagaal culus ayaa waxa uu dib kaga qarxay deegaanka Buqdharkayn ee galbeedka gobolka Sool, halkaas oo laga maqlayo madaafiicda waaweyn ee ay isweydaarsanayeen labada ciidan. Islamarkaana waxaa wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay ku ruqaansadeen dhinaca deegaanka Buqdharkayn, islamarkaana ay weerar kusoo qaadeen deegaanka halkaas oo ay iska caabin xooggan ay kala kulmayaan ciidamada SSC Khaatumo. Warar ayaa waxaa intaa ay kusii darayaan in labada ciidan ay jilbaha isku aasteen, islamarkaana dagaalku uu si weyn kaga socdo aagga galbeedka gobolka Sool, halka oo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Ciidanka Somaliland laba arrimood ayaa riixaysa. Kow waa in ay isku dayayaan in gurmadiyada iyo weliba sidoo kale hub aruursigu uusan sii xoogeysan oo ay mar kale weerar rogaal celisa ay qaadaan, iyagoo ka faa'iideysanaya ciidanka iyo weliba sidoo kale awoodda ku maqan gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe, iyo weliba ciidan kale oo iyaguna wata ajenda ah in aan raq iyo ruux toona lagu haynin askar iyo weliba sidoo kale xubno ciidanka ka tirsanaa, kuwaas oo ka qayb galay dagaalkii aagga Buqdharkayn. Nolol iyo geeri mid lagu tiriyo lama garanayo, waxaana qaarkood baadi goobaya eheladii iyo sidoo kale saraakiishii ay isku haybta ahaayeen. Taas ayaana keentay in saraakiisha qaarkood ay amraan in dagaalka aagga uu ka dhacay laysku ballaariyo, islamarkaana horey loo galo, taasoo sababtayba in iska horimaadkaasi uu dhaco, islamarkaana madaafiic culus la isweydaarsado. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa labada dhinac midkood waxaa la filayaa in uu iskaga holeelo aagga Buqdharkayn, islamarkaana ay Somaliland dib kaga sii gurato oo ay u aruurto Habarheshay ama in SSC ay ku aruurto dhinaca Yeyle, iyadoo weliba labada ciidan awoodoodu ay u muuqato inay tahay midaan SSC dul saarnaan karin. Baadigoobka askarta ayaa weli waxay ka socdaan deegaano kala duwan aagga gobolka Togdheer, gaar ahaan dhinaca Buuhoodle waxaa ka soconaya baabul ciidan, waxaana lala yahay oo aan weli lahaynin qaar ka mid a ciidankii dagaalka galay, gaar ahaan dhinaca deegaanka lagu magacaabo Meygaagle, halkaas oo SSC ay ka baadigoobayso sida la xaqiijiyey ilaa 4 askari oo dhimasho iyo dhaawac toona aan lagu hayn. Dhanka kale, Somaliland ayana waxay baadigoobaysaa sida xogta aanu ku helayno ilaa 6 askari oo ayagana aan lahayn dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana laga baadigoobayo aagga Buqdharkayn. Taas ayaana keenaysa in markan ay labada dhinacba aaminsan yihiin in khasaaraha dhimashadu Intii la diiwaan geliyey uu ka badan karo, islamarkaana askarta lahay iyo sidoo kale kuwa geeridooda lasoo sheegay intaba ay jiraan kuwo aan ahayn oo weli maqan. Dhinaca kale, saraakiisha SSC xiriir aan noola sameyn waxay sheegeen in weerarka lagu soo qaaday guudurbaba ciidankii soo qaaday ay dib ugu celiyeen aagga Balle Cumar, islamarkaana ay dib u jebiyeen, iyagoo weliba sheegay in ay ku jiraan difaacyadoodii oo aysan weli ka dhaqaaqeen. Bal dhanka kalena aanu aadnay magaalada Buuhoodlana, waxaa ka soconaya abaabul ciidan halkaas oo ay ka ruqaansadeen tiro gaadiidka dagaalka, gaar ahaan gawaarida beebayaasha iyo sidoo kale hubka culus ee BM-ka uu ka mid yahay, oo dib loogu celiyey jiidda dagaalka ee aagga Meygaagle, halkaas oo la filayo in ciidankaasi ay ka riixaan ciidamada beelaha iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee degay. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey, waxaa magaalada Garowe caasimada Puntland ka soconay kulamo ay leeyihiin isimada dhaqanka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Puntland. Qaar ka mid a isimada, gaar ahaan garaadada dhaqanka, ayaa Garowe waxa ay kula kulmeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isimadan ayaa SSC kasoo jeeda, waxaana ku howlan yihiin dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka iyo sidoo kale muranka ka taagan arrinta doorashada 2024. Waxaana madaxweynaha iyo isimadu ay sida la xogta loogu helayo ay ka wada hadleen sidii xal loo raadin lahaa, balse Siciid Deni ayaa meel adag ka istaagay, islamarkaana waxa uu sheegay in wax gorgortana uusan ku jirinin nooca doorasho ee Puntland ka dhacaysa, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in doorashadu ay noqonayso mid ku dhacda qaabka uu qorsheeyey oo ah in ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, taa oo aan lagala tashanaynin siyaasi iyo weliba sidoo kale sarkaal toona, islamarkaana ay xukuumaddu awood sharci ay u leedahay in ay ambaqaado hirgelinteeda iyo sidoo kale horumarinteeda. Siciid Deni ayaa ku adkaystay in Puntland 2024 ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, islamarkaana aan haba yaraatee la aqbali doonin qaabka iyo weliba sidoo kale habka ay doonayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagoo qoray adeegsanaya ay ku qasbaan xukuumadda iyo qeybaha bulshada ee taageersan. Sulbo ha ahaatee, kulanka ayaa lagu kala tegay, islamarkaana waxaa xogtu tilmaamaysaa in loo ballamay kulan kale, islamarkaana ay doonayaan in ay la kulmaan madaxda kale, iyagoo weliba madaxweynaha dib ugu laabanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayay si gooni gooniya isku arkeen, waxayna si guud isku arkayaan magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay soo jeediyeen in xildhibaanada lagu soo xulo nidaamkii horey ee odayaasha dhaqanka iyo isimada, islamarkaana aan la aamini karin doorashada Siciid Deni uu hogaaminayo, iyadoo weliba arrintaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid aan dhaqan geli karin oo aan waqtigan diyaar loo ahayn. Si walbaba ha ahaatee, arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqa soconaya ayaa ah mid si weyn looga dareemayo magaalada Garowe. Hub aruursiga ay mucaaradku sameynayaan ayaana laba jibaarmay, waxaana arrinta ugu awooda badan ama siyaasiga ugu awooda badan uu noqday Asadiyaano, oo isagu rajo weyn ka qaba in uu ku fadhiisto kursiga madaxweynaha, iyadoo weliba meertadan ay u muuqato inay tahay meerto beesha Garowe ay iska leedahay. Dadaal xooggan ayaa soconaya, waxaana labada dhinac weli ku kala dhex jira garaadada SSC Khaatumo, kuwaasoo rajo ka qaba in labada dhinac si rasmiya la isku soo horfariisiiyo, qorigana lagu bedelo wadahadal. Dhanka kalena aanu eegnay magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxaa marka laga soo tago soconaya dadaalo culus, iyadoo weliba isimada iyo garaadadu ay dalbadeen in ciidankii ku sugnaa magaalada Garowe in loo saaro dhinaca Laascanood iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn, halkaas oo dagaalo culus ay ka socdaan. Garaadada iyo isimada ayaa ka dalbaday madaxweynaha in uu ciidankaasi dib ugu celiyo Garowe, uu dib kaga celiyo Garowe, islamarkaana uu furimaha dagaalka u diro, islamarkaana uu qaato qorshe lagu badbaadin karo deegaanada hartay, maadaama duulaan culus xilligan uu dib u bilowday. Si walbaba ha haatee, garaadada ayuu ku wargeliyey in uusan wax ciidana kala soo bixin deegaanada SSC, islamarkaana muqadas ay tahay difaacidda deegaanadaas oo sida uu aaminsan yahay ka tirsan Puntland. Xuduudda Puntland ayuu ku wargeliyey in ay tahay labida gaatamo, islamarkaana aan weli lasoo xirin, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay In garaadada yeysimadu ayaguna ay sheeganayaan SSC Khaatumo. Dhinaca kale aanu eegnay, dowladda federaalka ayaa waxay wadaa qorshe ay baarlamaanka si rasmiya ugu horgeynayso mooshinka meelmarinta wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale bedelidda qaabdhismeedka dastuurku iyo federaalku leeyahay, iyadoo arrintaasi ay markaan hoggaanka u hayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa si weyn la doonaya in loo hirgeliyo islamarkaana loo dhaqaajiyo, iyadoo weliba arrinta sida weyn usoo korortay ay tahay in laga dhabeeyo geedi raac iyo weliba sidoo kale safrinta nidaamka federaalka ah, iyadoo weliba lasoo koobayo noociisa islamarkaana awoodaha dowladda lasoo koobayo oo laga dhigayo madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ay isu soo tarayaan dadaalada ay wadaan saaxiibo kala duwan, islamarkaana ku aadan in doorashada si deg deg ah loo hirgeliyo nidaamkeeda, maadaama hadhow dib u dhac weyn uu ku imaanayo 2026-da. Si walbaba ha ahaatee, xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda. Wasiir walba oo ka tirsan xukuumaddana xilka ma sii haynayo hadduusan xukuumadda u keenin laba xildhibaan oo daacad u ah oo meel marinaya qodobada arrinta doorashada. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Diriirta colaada ee gobolka Sool waa sii xoogeysanaysaa. Wararka ugu dambeeyana waxay xaqiijinayaan in madaafiic culus ay xilligaani labada dhinac isweydaarsanayaan. Buqdharkayn nabadgelyo.